بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii iyo gunaanadkii bishii Shacbaan. Waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan ee fadliga badnayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey inaynu soonno. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishan waxaa inooga harsan maalmo aada u tirsan. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa annagoo caafimaad qabna inuu bishaana gaarsiiyo. Bisha Ramadaan ee sanadkani waxay kusoo aadaysaa xilli adduunka uu ka jiro xanuun faafay, COVID-19, kaas oo sababay goobihii cibaadada iyo masaajidii in la xiro. Waa Ramadaan aan masaajidda intooda badan adduunka lagu tukan doonin salaadii taraawixda iyo midii tahajudka. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa dhibaatada inuu naga faydo oo cadaabka naga qaado. Waa sidee sida ugu wanaagsan marka ee ugu quruxda badan ee ay tahay inaynu kusoo dhaweyno bisha Ramadaan ee sanadkan? Marka ugu horeysa, lambar kow, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, Rabbina subxaana wa tacaala u toobad keenno nafsadeenna dunuubtii aynu ka galnay, keyrkeenna aynu ka galnay, Rabbina aynu ka galnay jala jalaaluhu, inaanu ka laabanno Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaan u toobad keenno. Waana baaqa Ilaahay uu noo dirayo, noo soo dirayo, waa baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dhawaaqayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisu inay u toobad keenaan dembi kasta oo ay sameeyaan, inay Rabbi subxaana wa tacaala weydiistaan inuu u dembi dhaafo. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Idan waa fursad qiimo badan oo qaali ah, ayadoo bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oon isugu diyaarinno bishaa Ramadaan inaynu ka dhex baxno dunuubtii iyo macaasidii ay nafsadeennu kasbatay. Noqdada labaadi waxay tahay, maadaama bishaani ay ku soo aaday, sidaanu sheegnay, xilligaa adag, waxaa laga maarmaan ah, maadaama ummadda muslimku ay tahay, nebiguna ka cabiray sala allahu calayhi wasalam sida hal jir oo kale, inaynu isku damqanno, inaynu iscaawinno, inaynu isgarab istaagno, in aynu dhibaatadan si wada jir ah aynu uga dhex baxno ugana gudubno, taasoo ah in dadkeena danyarta ah, dadkeena fuqarada ah, dadkeena laga yaabo inaysan heli karin wax ay ku anfuraan ama ku suxuurtaan, inaynu ka warhayno, gacanta inaynu furno, ahalka iyo awlaaddeena gacmaha aynu u furno, aqribada iyo arxaamta aynu gacmaheenu u furno, deriska in laga warhayo, bishaana looga gudbo si wada jir ah. Markaynu guryaheena ku samaynayno anfurka, inaynu ka fakerin tirada gurigaa sooman keliya, ee aynu ka fakarno labada dhinacba deris inay naga xigaan, laga yaabe in aysan haysan wax ay ku anfuraan ama ay ku suxuurtaan. Idan waxaa laga maarmaan ah inaynu kusoo dhaweyno Ramadaan, inaynu haddaba usii diyaar garowno dadkeenna iyo ahalkeenna inaynu wax u tarno oo aanu garab istaagno. Midda saddexaadi waxay tahay, maadaama bishaan lagu tukanayo guryihii, in aynu dejisanno khita iyo plan cibaadeed, xilliga salaada taraawixda la tukanayo, xilliga tahajudka la tukanayo, iyo in gurigii laga dhigto masaajid. Haddii shanta salaadood masaajidii lagu tukan jiray bisha Ramadaan, taraawixdii lagu tukan jiray, tahajudkii lagu tukan jiray, fursaddaasi maanta ma jirto. Laakiin haddii masaajidkii xirmay, cibaadadaasi ma xirmin. Asalkuna wuxuu ahaa salaadaha taraawiixda iyo tahajudkuba guriga in lagu tukado, taasaana fadli badnayd. Marka inaynu salaadii taraawiixdii gurihii ku tukanno oo qoysku wada tukado Oo gurigu uu noqdo guri salaadii taraawiixda iyo midii tahajudkaba lagu nooleeyo. Waxaan ugu dardaarmayaa qof kasta oo muslim ah bishaan in uu dejiyo khita ku saabsan dhankan Qur'aanka. Waa bishii Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey Qur'aanka. Waa bishii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Jibriil ay daraasayn jireen Qur'aanka. Waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Sidaa daraaddeed inay noqoto bishaani bil aan akhrino Qur'aan ka badan intii aynu akhrin jirnay bilihii lasoo dhaafay. Maxaa yeele guryahaan fadhinaa, maxaa yeele fursad baan u haysanaa. Waxaan tala gooni ah iyo nasiixo gooni ah u dirayaa dumarka guryaha jooga in aysan afurka kaga mashquulin Qur-aankii. Khita inay tajistaan, way awoodaan Qur-aanka mar iyo labo iyo ka badanba bishaa Ramadaan gudaheeda in ay dhameeyaan. Idan aan kusoo dhaweyna bisha Ramadaan inaynu sii diyaarsanno khito cibaado aan guriga dhexdiisa ku cibaadaysanno iyo khito Qur'aanka ah. Qur-aanka inaan lagaga mashquulin waxyaala kale. Haddii bannaan bixi iyo shaqooyinkii iyo ganacsigii dhammaan ay soo dhammaadeen gurigii la fadhiyo, inaan lagu mashquulin, booskaas aan lagu buuxin wax kale sida musalsalaadka iyo aflaamta iyo muxuu ahaa cuntada karinta, waxaa inaan lagu mashquulin. Laakiin bishaan laga dhiga bil cibaadadeed inay tahay. Wax badan oo aynu kusoo dhaweyn karna bishaan ayaa horteena yaalla, laakiin intaas ayaan kaga gaabsanayaa. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryayaa Ramadaan inuu gaarsiiye nabadii caafimaad, nagana aqbala acmaasheeda. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa camal kasta aan sameynay bisha Ramadaan inuu nooga dhigo ikhlaas. Rabbina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibaatadana haysata iyo culayskana saaran Ilahi subxaana wa tacala inuu naga dulqaado. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.